Gabdhaha Hawiye kala tali, Daayro, gabdhaha Hawiye, Daarood Ismaaciil waa la kala guuray, 91 la kala guuray.
Aan qaato muda laga galo.
Lafaha ka xun, lafaha qadiyadda ha.
Dhegeysta niyow.
Hal maalin ma xanuunsanay.
Daaroodku
Hal maalin ma xanuunsan, laakiin markii ilmaha layga waday oo rafaaday, isbitaalaan galay, anaa dalbaday, hurdada iga yaraatay, daktaraan u wacday, ambalaasaan dalbaday, kaniini hurdaan bilaabay. Haa, markaas been kuuma sheegay, adeer macaan.
Basbaas kee lagu samaystay?
Basbaas iyo sakiin ii samaysatay. Gabadha waa joogtaa Norway, xanuunaa ku dhacay, koomenka shulbi gacana la reer Norway soo gala ku dheh. Ya waxaa la dhahaa ii sheeg, waxaa la dhahaa Yasmiina, waxaa la dhahaa Xabsaa la dhahaa. Waxay ujeejiyeen waa hooyada ma jarteen eh. Walaashiis oo ninkan wuxuu ku keenay hadda ka hor naagteeda iisoo adeejisay. Walaashiis waddanka waxay ku joogtay ilaa hadda shilti waxa la dhaho furitaan, anigana waxaan ku joogay qabitaan, waa isku qorneen. Gabadhii laysoo adeegsaday gurigeeda markay i geysay ee warar igu muddo, igu muddo, igu muddo. Daahir waa fahmi qofkii kuu socdo. Walaalay, maxaa ka wadaa? Ku dhahay gurigeeda ku jirnaaye. Maya, igu tiri musqusha wax galaha askariga big banaanka u baxay, biliiskan wacdi helbiyu, biliiskan u yelbi maayo, biliiskan u caawi i caawiyaan dhahay. Afar ninoo tiirkaas leego jidka maraysa soo carartay oo booliis qaar ahayd, gurigaa la soo koray. Waxay tiri waa maalintii igu horreysay waali way waalantay tiri, waa 2012 bishii shanaad. Waxay dhaheen sug, gabar diriskaa soo degtay guriga oo waxaa ay Etoobiyaan. Wiilkayga midka 14 jirka maanta wuxuu jiray 9 bil. Naaska wiilka caanaha naagtaa makuu sii kartaa la dhahay. Haahaan dhahay, caaniyaa lasii galad. Markuu caanihi dhalo waa baxay, booliiska meesha fadhiyo iyo baraankii la buux, ambalaasi iyo dabdamis iyo adduunana baabuuraa soo buuxsamay ila saqiiraa meesha ku jiro guriga. Waxaan sameeyey caanaha soo qasay, caanihii markaan qasay oo nambarka aan fiirinayaan qasay, wixii dhan ay fiirinayaan, aan siiyey cunugii, naagta u dhiibay. Ay soo wicin xanaani, waa ii jeedaa walaalaan ani waxbaa ii qaban weyseen, hay soo wicin, Daayir aan la joogaa. Caanihii wuu cabay, qac qac qac, cunuga caana qandac la siiyey oo baahnaa. Markaasoo ninkii booliska Daahiro wuu ooye. Daahir uma jarteen, bini aadan ma ahan Daahir uma adeerkii dhale Cabdimaalik Cabdallah, xildhibaanka Cabdimaalik Cabdallah.
Haa, Cabdimaalik Cabdalla, haa.
Adeerkii aabbiil dhashtaa dhale.
Ninka reer Mahad magaciisa saddex sheeg oo ilmaha kaa qaatay oo Sambi
Waxaa la dhahaa Rooble Faarax Jibriil. Waxay ku magac dheer yihiin ilmo Faarax Jibriil. Waxay wax walaalkiis wuxuu ku magac dheer yahay Puntland Irbad, ilmo Irbad, reer Burtinlood waa iyo reer Gaalkacyood.
Marka meeqa cunugaa u dhashay kaas?
Ilaahay wuxuu iga siiyey saddex wiil oo Ilaahay iga siiye.
Saddexdii aawo?
Laba Puntland 10 sano xoog layga haystaa, waa 16 jir, 15, 4 jir labo.
Laakiin ilmahaasi maanta internetka ma arkayaan hooyadood iyo?
Waa og yihiin, iskoolaadkaa looga sheegaa.
Ay magaciis, magacyadooda sheeg.
Waxaa la dhahaa Guuleed Rooble Faarax Jibriil, Galad Rooble Faarax Jibriil, Gargaar Rooble Faarax Jibriil. Dhib badanaa ku dhalay laakiin ogaa.
Sawirradooda ma haysaa?
Haa.
Kow, ninka sawirkiisa ma haysaa?
Maya Daahiro, been kuuma sheegi kare, laakiin wuxuu degan yahay Ingiriiska, Birmingham, waa tagsiile. Ingiriiskoona degan yahay, Birmingham uuna degan yahay. Qofaaba soo qorayo hadda, Roobloo soo qoray.
Dowladii Norwayna waa ka carara, way raadinaysaa.
Waan
Hal mar sug, hal mar sug, hal mar sug.
Already waa lasoo wacay. U sheeg dowladda Norwayna inay raadinayso.
Haa, way raadinay, kidnapping ku jiraa.
Markuu soo laabta, haa, u sheeg.
Waa Ingiriiska, magaciisa kuma shaqeysto, magac kaloo ku shaqeeyaa, sharcigiisana wuu xareysta, meeloo dhigta.
Daahir guri naaguu joogaa, gargaradda Arab iyo diraca meesha taala fiiri.
Gacan ma kuu qaaday nimankan kan saam Majeerteenka?
Maya walaal, been ma sheegi kari, maya. Laakiin markaan Puntland tago wuxuu igu dhahay xambada ikaala dhexeyso, ay dhahay xambadina waa laga dhabeeyey, xambadaa madaxa layga saarta, layga qabtay, bartaa mar lee dhahay ilma arki maysida.
Horta ma maqlaysaa, Lakiyey? Sow ilmaha adi kuma qorayn?
Haa.
So simple, lawyer ku qaba Brito Ingiriis ah.
Bestare ka degada ay tirahda habeenaan ka dega, baasboor casaan haystaa.
Haa, waxa simple waa taas, Brito waa soo gabagabayna.
Midda kale Daahiro, u sheeg Norway inuusan geli karin, dowladda raadinayso.
Yaa bal ii kaadi. Gabadhu gabadhu iyadu xaggee joogtaa niyo?
U sheeg.
Gabadhu xaggee joogtaa iyadu?
Norway.
Lucky, u sheeg.
Oslo, Norway, Oslo.
Norway, Oslo. Marka carruurta ma Norway bay joogeen oo kaala tegi mise
Lucky.
Ilmaha Norwegian waa.
Ingiriiska joogeen?
Maantaan tagay xafiiska Norwegianka, wax alaala waxaa aragta lacag waa lagu siinaya, baxraadiyaa laygu dhahay.
إنا لله وإنا إليه راجعون.
Okay, ninka nambarkiisa ma soo diri kartaa? Anaa wacaya hadda. Yuu yahay asagu? Yuu Majeerteen ka yahay?
Majeerteen Cumar Maxamuud, reer Mahad, reer Aadan Mahad. Aabihiis wuxuu ka shaqeyn jiray Ota Soomaaliya, booliska oo haysan jira laanta socdaalka.
Nambarkiisa ma isoo diri kartaa? Anaa hadda wacayo kula hadlaaye. Annagaa i helay ninkii.
Haddee nambarkiisa ma shaqeynayo, noo wuu bedelay ninkan, wuu baxsaday.
Maya.
Norwejiyaankaa raadinaya.
Okay.
Shaqeynayo habeen hore, habeen hore.
Soo dir hadda, ii soo dir nambarka Ingiriiska, ii soo dir, waa la wacayaa, soo dir.
Maya, WhatsAppku drop, WhatsAppku block ka saaray inaad caadi anuu Ingiriiskan jooga, caadi aan wici karaa.
May dhima lahan, hadda marka ii soo dirtaa soo diraya, sug waa ii soo dirtay WhatsAppka aada loo saaran.
Caruurta meeqo weeye?
Midda kale, Ingiriis Norway oo dhan ma soo geli karan, wuu baxsaday, sharci kale ku shaqaystaa.
Daahirdiina carruurta saddex waa saddex.
Saddex.
Saddex,
Waay labana Puntland joogaa, midna wuxuu joogaa Zambia.
War Zambia dee guri Cumar Maxamuud weeye niyow. Dowladda Zambia Cumar Maxamuud haddii aragto salaan sharaf bay bixisaa. Meeshaan waa guri anagu leenahay kacdi.
Waabu kula dhuumanayaaba Muqdisho iyo wuxuu kala ordayaa.
Okay, Daahir Diini, su-aalaa qabaa.
Ismaaciil.
Haya, sida.
Gabdhaha Hawiyaha bis markay u dhalaan cidihiina ma ilmaha ka qaataan mise qof walbay ka qaataan?
Maya, qofkii alkulustaa baan carruurta ka qaadanaa. Stos.
Horta isku adduun dad fiicanna wajaa, dad xunna wajaa, laakiin majority Majeerteenku dad dhaqan fiican maaha. Gabdhaha Hawiyow, markaad guursanaysiin ka fiirsada waxaasoo kale.
Nacam.
Anigoo feeri qalbadii baa warinoo dhegeysanayo midgaan iyo midgaankiisa.
Hadda mudgal aan hadlo.
Dee hadalka ii soo dhig dee, marka hadalka ii soo hordhig, marka dhamayso hadalka Cali.
Hadal, hadal la kahay.
Aniga waxaan guursaday 2009-kii bishii lixaad 12-keedu meherkayga dhacay. Bishii shanaad ninaa wuxuu igu dhahay madax, wuxuu dhahay madaxaa guursanaysaa. Markaas waxaa madax maxaa dhahan m j guursanay m j maxaa waa gashay, waxaan gabar ahayn hadlale. Waa la yaabay wallaahi, kelmaddaas runay ahayd. Waa cadow wallahi, waa cadow wallahi, waa cadow wallahi, waa cadow.
Cadow.
Wiilasheeda way fiirsanaya maanta ama waa loo share garaynaa bas way leeyihiin, TikTokay leeyihiin. Hooyo, ee maxaa dhacay?
Lakii may maqlaysaa? Wallahi.
Maxay ku leeyihiin marka ilmaha
Mudgal, mudgal.
Markaa oy Hooyo.
Ii kaadi. Daaro, ii kaadi.
Dee maxaa dhacay?
Daaro Cali Sow, Daaro Cali Sow, ii kaadi, ii kaadi.
Xageed ku dhashay Norway ilmaha?
Qarnay joogaan, qarnaa lagu haayaa booliska.
Xagee ku dhashay marka dhashay, xagee ku dhashay ilmaha?
Laki, Laki Maxamuud, may maqlaysaa?
Haa.
Waa Norwegian ciyaalka.
Dairo, sug.
Norwegian.
Dairo, warbixin baa soo dhacday, sug. Warbixin baa soo dhacday.
Dhamaysa Daahire, sug warbixinka.
Maya, ii kaadi inaad warbixin baa soo dhacday, sug. Waxaan ku su'aalahayaa, ninkii baa hadda soo wacay, maxaa ka jira in aad xanuunsatay, xanuunkii kugu dhacay dartiis carruurta lagaaga qaatay sidaad?
Ilmahayga boqolkiiba 100 caafimaadkayga qabaa la xaday, Oslaa laga xaday, Danmargaa laga dhoofiyey, Dubayay mareen, Puntlanday ka degeen, Gaalkacyo, Garow Gaalkacyay ka degeen, baabuuray qaateen, Puntland la geeyey.
Mudgal waara waara mudgal.
Caddeyntiina boolboolaan u haayaa. Nin Cali Dhoof la dhaho oo waddankan ka guuraayay oo hadda Gaalkacyo hanti badan ku haystaa waday oo raacay ninkaas. Say wallaahi camal oo iska ahay waddankaas oo yaraa la keenay, baby eh ilmaha dhalay. Nin dhib badan xoogaa awalkii hore may ahayn, laakiin nin xirxiran oo ahaay. Laakiin qadiyadda daayir, daayirow, qadiyadda daayirow, gabdhaha Hawiye kala tali daayirow, gabdhaha Hawiye Daarood Ismaaciil waa la kala guuray, 91 la kala guuray.
Aan qaato muda leego.
Lafaha ka xun lafaha qadiyadda ha.
Dhegeysta niyow.
Hal maalin ma xanuunsanay.
Daaroodku
Hal maalin ma xanuunsan, laakiin markii ilmaha layga waday oo rafaaday, isbitaalaan galay, anaa dalbaday, hurdada iga yaraatay, daktaraan u wacday, ambalaasaan dalbaday, kaniini hurdaan bilaabay. Haa, markaas been kuuma sheegay, adeer macaan.
Sii daa, hal su'aal baan ku weydiinayaa inaad Inta aadan xanuunsan ka hor ma jirtaa inaad xanuunsatay inta aan
Gal gal.
Maya.
carruurta lagaa qaadin? Runta sheeg inaadan annagu caddaymaa naloo soo diray.
Daahir, sababta layga qaaday mataqaanaa? Wuxuu ii soo maray Oslan imaaday, gurigaan ka waayay, Oslan degan waa kala tagan, gurigaan waayay, waa layga tuuray. Tuulo Aarandaal la qofkii jooga reer Aarandaal soo geli, tuulo 5 saac u jirto Oslo, 4 saac iyo 50 u jirto Aarandaal la dhahan degay, 4 saac iska dha adiga oo Aarandaal la Kiristiyaan saa magaalada u dhowdahay, tuulo 4 saac Oslo u jirto. Gabar ujeejeen eh hooyadaad majeertaantaha layga soo adeejiyey, sakiin iyo waxay ii samatay, bisbaasa ii samaysatay, gurigeeda ii geysay, nin Carabaa qabay. Daahirow.
Okay, annagu caddayn waxaan haynaa inaa xanuunsatay. Caddayn maxaa ka jira? Balood ma leedahay?
Ilaa uu balwad haddaan leeyahay, guriga xalaasha aan ku jiro.
War adiga hadda isu sheegana wadahay basbaas kee lagu samaystay?
Basbaas iyo sakiin ii samaysatay. Gabadha waa joogtaa Norway, xanuunaa ku dhacay, koomeenka shulubi gacana la reer Norway soo gala ku dheh. Ya waxaa la dhahaa ii sheeg waxaa la dhahaa Yasmiina, waxaa la dhahaa Xabsaa la dhahaa. Waxay ujeejiyeen waa hooyada ma jarteen eh. Walaashiis oo ninkan wuxuu ku keenay hadda ka hor naagteeda iisoo adeejisay. Walaashiis waddanka waxay ku joogtay ilaa hadda shilti waxa la dhaho furitaan, anigana waxaan ku joogay qabitaan, waa isku qorneen. Gabadhii lay soo adeegsaday gurigeeda markay i geysay ee warar igu muddo, igu muddo, igu muddo. Daahir waa fahmay qofkii kuu socdo. Walaalay, maxaa ka wadaa? Ku dhahay gurigeeda ku jirnaaye. Maya, igu tiri musqusha wax galaha askariga big banaanka u baxay, biliiskan wacday halbiyu, biliiskan u yelbi maayo, biliiskan u caawi i caawiyaan dhahay. Afar ninoo tiirkaas leego jidka maraysa soo carartay oo booliis qaar ahayd. Gurigaa la soo koray.
Waxay tiri waa maalintii ugu horreysay waali way waalantay tiri, waa 2012 bishii shanaad. Waxay dhaheen sug, gabar deriskaa soo degtay guriga oo waxaa ay Etoobiyaan. Wiilkayga midka 14 jirka maanta wuxuu jiray 9 bil. Naaska wiilka caanaha naagtaa makuu sii kartaa la dhahay. Haahaan dhahay, caaniyaa la sii galad. Markuu caanihii dhalo waa baxay, booliiska meesha fadhiyo iyo baraanka la buuxa, ambalaasi iyo dabdamis iyo adduunana baabuuraa soo buuxsamay ila saqiiraa meesha ku jiro guriga. Waxaan sameeyey caanaha soo qasay, caanihii markaan qasay oo nambarka aan fiirinayaan qasay, wixii dhan ay fiirinayaan aan siiyey cunugii naagta u dhiibay. Ay soo wicin Xanaani, waa ii jeedaa walaalaan ani waxbaa ii qaban weyseen, hay soo wicin, Daahir aan la joogaa. Caanihii wuu cabay, qac qac qac, cunuga caana qandac la siiyey oo baahnaa. Markaasoo ninkii booliska Daahiro wuu ooye. Daahir uma jarteen, bini aadan ma ahan Daahir uma ninkii booliska ooye. Daahiro ma qofkaanaa waalan oo dhan cunugeeda caanaha u qasto qofkaan gabadhaa mee
Block qofkii kugu soo celceliya block saar intii maxkamadda kuu socoto, iska block.
Haa, bas ha i soo wicin Xanaane. Ilaahay muxuu qadaray Daahirow waa lay soo waday aan
Xanaan yaa waay? Xanaan yaa waay? Xanaan yaa waay?
Xanaan waa ku taqaanaa. Xanaan gabadhii waxaa waye Axmed Rashiid asxaaba ahaayeen oo aad iskugu fiicnaayeen oo Nairobi deganeed oo Marin saaxiibteed ahayd, Marin la joogi jirta.
Marka maxay ku soo wacday karta?
Marokay joogtaan ceebeenin camal.
Maxaa waadla iyada?
Waaba daadii geereed yaraanka hooyadii. Xanaanti marka boowow Daahirow wax ii qabo, waa dhibanahay. Hadda Nairobi aan ka imaaday, Puntland aan soo maray, cimro iyo waxaasoo dhan. Markaan rafaado murugoodo laysoo weeraro, niyad ilmihii lay diiday. 15,000 dahabkaygaan furay, waxaan dollar wataan furay, waa iga soo dhammaatay. Si been laygu sheegay ilmahan kutusaa qof walba ii dhahaya nimanka oo Puntland joogo, waana soo waayey. Haddana Norweyn aan ku suganahay. Daahirow, Daahirow waa dhibanahe, abukaataha lay qabto. Wax cuno marabi wax yaa cunin, laakiin abukaataha lay qabto Daahiro oo qaali. Guriga ilmaha tuulada markuu yimid wuxuu dhahay hooyadan way xanuunsan tahay oo dhahay hadday xanuunsan tahay adeer macaan waxaa la dhahay anagaa fiyow, anagaa la ogaanayno, anagaa baarayno, adi takhtar matiidaa la dhahay. Ereygaas wuu jiraa 100%aa tahaa lay dhahay. Ilmahayga waan haystay labada waaweyn markii la waday. Daahiro qof xanuunsan markaa Nairobi kugu imaanaya wiil yaraan watay, sawiradan kuu soo dira, habeenka wuu ila jooga, xafladaada jooga. 5 sano kadib aan wiil haystay, 5 sano marka ilmaha la waday. Sanadkii shanaadaan Soomaaliya geystay, aan dalxiis u tagay Nairobi anoo jooga, xoog layga qaatay. Nimankii Nairobi ganacsata ay soo weerarxa uma jarteen.
Waayo horta gabdhaha Hawiye iyo gabdhaha Soomaalida waxaan leeyahay hal arrin. Qabiilku horta dad fiican dad xun waa leeyahay, laakiin majority-ga ragga Majeerteenku dabeecad ahaan waa rag xun waay oo aad u xasida.
Niyow dhegeysaniyo, niyow qalbadii baa ku jabtay.
Hadda annaga hadlayne.
Dee iisoo dhig marka hadalka.
Markaa horta la hadlay muxuu isku gaaraa? Dhegeyso, waa rag xun wey. Waxaa halkaa maxkamadda timid Fowsiyo Faarax gabadh leedo oo Ogaadeena oo coolyahana oo Gaarisa aan furay carwada oo nin maalqabeen oo reer Xirsiya oo ku guursaday Zambiya. Ninkaas madhaliis buu ahaa, anaa maanta sheegay. Wuxuu gaarsiiyey heer uu dhaho nin kalaa ku fuulaya, anaa ku fiirsanaya. Intuu Zambiya guri ku xirtay oo ninkaas ilmaha ka dhalay islee dhan madhaliis matid oo nin kaloo qaadwala ah u soo kiriisto u gaarsiiyey oo saa u bahdilo oo gabadha gaarsiiyey. Ma tahay tii shiiqaash halka ka ooyneys waa aragteen, halka ka ooyeys waa aragteen. Niciimo Sheekh ay waalatay oy maskixiin u xanuunsatay oy dhibtootay oo Zambiya maanta meel uga bixi karin oo nin reer Mahada oo Cuun Maxamuud oo dhibaato ku hayo. Tii Majeerteenka Cabdi Ciise Caasho yar, ninkii Leelkase muu ahaa ma aqaan, ninkii kale cunugay u dhashay farahu ka qaaday, juuq ma dhaho. Kii reer Mahad Iswiiska joogay inuu maanta meeg u qaato waa aragtiin, iyo gabadhi rafaad ku bariyey inuu ayadoo asoo joogo boliis ugu wacay oo shirqoolo waa aragtiin. Tan hadda waa aragtiin. Jaa gabadhaan ma fiyuba, gabadhaan maskixiin waa u dhimatay, way iska muuqataa. Inta aamusan ee nin Majeerteenah uu ku sameeyey wax dhaqan xumo ah oo uu nolosha ka riday, uu xastay, waxaa weeye waa dad aan qofna qof u nixin wey. Gabdhaha waxaa looga baahan yahay marka ninkii aad guursanaysiin iska ilaaliya, inkastoo calaf uu jiro iska ilaaliya suuraha faraha badan iyo boowe baayo. Waxaa weeyaa naaniin waad qurux badan tahay baayo, adoo kale baayo macaadas, waxaas ha dhegaysanina. Ilaahay ka baqa, ilmihiina iyo mustaqbalkiina u daneeya. Kollaytaba waa laydin waali doonaa. Hadda Gabar Cumar Maxamuudow waa Cabdi Ciise Caasho yar kawaalana waa reer Mahad. Nin walaashii waalay arxan buu kuu gelaya?
Maya.
Laakiin xilkaa Hawiyaha dhubuqdhuqlabaalkiina cesta.
Nacam.
Wiilka Majeerteen maalintuu dhasho waxaa lagu ababiyaa dalka iyo dadka iyo dunidaba inuu isagu mas-uul ka yahay. Hooyadiis marka hadday noqoto mid iska jalaq walaqa ama waalan ama qayisha ama balwad leh ama nooc kale u shaqaysa, adeer bannaan maa ka maraa. Iban haddaan furno annagu kama harro inaan ku dhaqaalayno oo kaga warqabno hadday hooyo fiican tahay wey. Hadday hooyo xun tahayna, sida hadda muuqato aan dalka iyo dunida iyo adduunkaba u maamulno baan jecelnahay inay carruurtayadana noocaas aan u ababinno. Wiilasha Majeerteen iyo wiilasha Daaroodba ummadaha kale waa ka duwan yihiin. Daarood odagii la oran jiray waad ogeydeen, nimankii dhabarka kusoo dejiyey idinkii ahay baad ahaydeen. Haddaad dad tihiin, waxaan ognahay inaynan dad ahayn oo aad dugaag tihiine, ma waxaad aqbali lahaydeen inaad dhabarkiina kusoo degno? Wiilka Soomaaliya, wiilka Majeerteen iyo wiilka Daaroodna sabtaasoo kale wey. Waa inaad annaga aad noqotaan dad ku shaqeeya nidaamkanaga. Iban haddaan gabdhaha furno, annagu waa wanaajinaa. Hadda gabadhaa soo qaadato Zambiya joogta, guri villaa bay deganta, gaari baa la siiyey, dhaqaalaa la siiyey. Waxaa la yidhi saa rabta u ninki, ciddaa rabta keenso, ciddaa rabta la xaajood, laakiin carruurtaan iskuulkooda iyo waxbarashadooda ilaali oo dhowr. Tii baa dhici weyday adalka Cali. Hadda tii dhici weyday dee dhowran mayno. Wax walba waxaa nooga qaalisan wiilka yaga ama gabadha yada ka qaalisan, sidaa caadigaa wey. Waana ka baxa sida.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Nin horta Daahiro waa mahadsan tahay. Lakii ina adeer soo dhawow. Hadda annaga maantay ubad baa naga maqan. Ma rabno inaan caytanno, ma rabno dee qof xunoo yixira oo asagaba kuwa u dhala aan meel ku ogeyn inaan wax niraano. Marka Daahirdiin intaabaa ugu gudbaya. In adeer ubad baa kaa maqan, ubadkaagana insha Allahu tacaala waa helaysaa. Haddii maaragtay dowladahan ay kasoo bixi waayaan oo dowladahan marka hore annaga sharciga raacayna inaan ciyaalkaaga sharciga ku helno, haddii aan sharci ku weyno, in adeer naag xawaadlaa baa tahay, 50 Beledweyne joogtabaa inta kuu xirxira baa Jalalaqsi kuu geynaya, biyaha ku dhaansanaya, ma fahamte? Marka hore sharcigaa raadinaynaa. Sharciga haddii ciyaalkaa ku weyno, waxay ugu wallaahi oo igu bilaahi Daahir Diiniyow, xataa Majeerteen kale ma rabo, kuwa reer Qalafa baa aruursanaya, ma fahamte? Marka in adeer wixii ku soo gaaray ka raali noqo. Gabar walaashayaa tahay, Soomaaliya oo dhan baa walaal u tahay. Dee waana loo jeedaa Majeerteen kuway ayaga dhaleen iyo kuway guursadeenba TikTok bay ka wada oynayaan. Waxay noqdeen bahallo dumarkii usoo baxay. Rag waxba iskama yidhaahdaan. Ninka ragga waa ninkii nin ragga ka oysiiya, laakiinse intaa gabar dumar unbaa cabaadaysa waqiiq, mid Majeerteena baa ku dhegan waqiiq, mid baa ilmo kala fakada waqiiq, mid baa ilmo gaala ka siiyey. Horta dhaqankii Majeerteen dhaqankaas buu noqday.
Barbareena meeshaan jiro, barbareemka jiro wuxuu yahay ciddan oo ilmaha wiilkan ilmaha haysto oo ciddana ku taageerta ciddiisa. Ciddiisa waxaa la dhahaa ilmo Faarax Jibriil. Waa cid badan waaye. UK ay degan yihiin, London, Birmingham ay degan yihiin, Norwayna ay degan yihiin, wadamo badan ay degan yihiin. Waa cid aad u badan isdhalay. Ciddaas qaaraa dhalina magacooda ku joogaan. Asiga waxaa soo galaa marka qaaraa dhalina magacooda ku joogaan. Wixii dhanaan bartay si isku keenay inaan bartay, wax walbaa ogaaday, laba laba basaboor qaar lahaa ogaaday. Weliba sheegoy gaaladii. Waxaan isdhahaa haddaa ilmahaada labada basaboor aa qarxisay, ciddaan qaar la tarxiilo ama hal gabar basan aan sheegay, inta kale waa qarinoyaa. Haddaa sheegtid ilmaha maa sii weysaa, kaasii durgaana isla hooyaa. Qaara laba laba basaboor iskale inaadeer macaan, laba laba basaboor UK na ka haysto, Norwayna ka haysto, oo reer Faarax Jibriil eh.
Gabadhan hadduu problem dhinaceeda ka jirin, okay, ani ilmahayga matalan American citizen waa sax. Hadduu maanta qof walba iga qaato, Amerikaankan u tago, maxkamad aad tago, ayagaa ii soo celinaya. Sababtee Norwegianka adiga kugu soo celinayaan ba maxay tahay haddee problem dhinacaada ka jirin?
Abaayo, waa runta, haddan kaaga jawaabaa. Dowladda Norweyn iyo dowladda Soomaaliya calaaqaad weyn ma lahan. Qofka hartaa weydiita xiriirka caalamiga. Dowladda Norweyn waxay igu tiri wax walba lacag waa lagu siinayaa, wax walba waa lagu marayaa, bax adiga meel walba gal, guriga adreeska haddaad soo heshid anagaa toos doonanayno. Ninkane maxkamadaan wada kornay, Hooyadan way waalantoo dhahay, ilmahaygana meelaan geystay. Markuu soo noqday maxkamadaan wada kornay, maxkamaddii koowaadaan marnay, maxkamaddii labaadaan marnay, maxkamaddii saddexaad waa ku guuleystay, anaa ka guuleystay. Ama adeer waxaa la dhahay baabuur asagoo saaran oo taxi wadaya, waxaa lagu dhahay Norweyn barta aad taagan tahay maan kugu imaanaa mase waa noo imaanee? Barta aan taaganahay igu imaanin, waa ii imaanaa hu dhahay. Way aamineen gaaladii.
Okay, ninka Norwegian maho?
Norwegian wuu fakaday, baabuurkii barta jidka ku damiyey, baabuurka jidka inuu ku damiyey oo fakado, wuxuu ka degay Canada. Canada waxay tiri adeeroo ku celinaynaa. Canada oo iska dhiibay. Waxaa la adeeroo ku celinaynaa mase naga bax. Wuu ka cararay, wuxuu ka degay Ingiriiska, baasaboorkii oo meel dhigay, magac islaameed oo ku shaqaystaa Birmingham, waana lay diidan yahay.
Marka Laga soo tago maxkamadan iyo cadaalad falkan, nin naagta naag xawaadla yabar madaxweynaha waay, naag hawiyaa wey iyo run laga wada hadlay, ninka waa wada hadalnay ani asaga. Nin qofna magan u mahay. Ninku ilaa berri iyo berri dambu qabsada 2 maalmood. Hadduu 2 maalmood arrimihiisu ku xaliso waayo, annagu Daarood kama xoolyin, Majareer kama xooliyarine, maxkamadaha laisla aadaa Ingiriiska.
Waaya.
Looyarna waa laisu qabsanayaa. Baashu mogta xaniy u baahan tahay maaha waxa la yidhahda jalaaca xuna meelaha ka sheekaysinaya waxa ma aqaan. Hooyanimo uu helaynaa, qabiilnimona uu helaynaa. Wabillahi tawfiiq. 2 maalmood oo qabsaday, hadduu 2 maalmood ku xalisa waaya ilmihii oo adigii asaga aad u sinaa weysaan oo markaa rabta arki weyso, markuu rabo inuu arki waayo, uu yidhi ani kaliya arki kara, ani kaliya la hadli kara.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Waa idin salaamay dhammaantiin. Laki abaaba, ma iska soo degtid?
Oo bay maxaan degaa? Waxaa ogtaa meesha yaalee. Ani Nairobi ma tagin, guri ma kiriya, alaab ma Bishii lixaada ilmaha keenaa ma dhahay, bishii lixaadna macsalaam mi dhahay, fuck you mi dhahay.
Soo ceeb maahan. Okay, marka hadda waayahe inaa laf laf lagu saaro meeshan lagugu qabsado oo ku faraxsan tahay soomaan ilmo reerkooda ay haystaano.
Abay kuma faraxsan, laakiin habeen hore ma wardin, waaga igu barye xalay aan dhahay, habeen hore aan dhihina, xalay waaga igu barye.
Maahan gabadhiina af lagaa deysto walaal. Qofka bini'aadanka ah yani wax jira ma ogid, laakiin Laki soo deg adi. Please soo deg.
Okay.
Haddaa Daahir la hadlaysa xitaa goonigaada ula hadal, laakiin soo deg Laki. Mid labaad, ilmahaada cadow kaama haystaano. Dadkan wada caytama ayaga ilmahooda dayacan yihiin, adu wixii dhalaya haysto. Deg Laki, please. Okay?
Waaya abaayo.
Meelaha in lagugu shaaxeeyo naftaada ka fakira, deg. Ilmaha dadkii dhalaa haysteen, naftaada adi u danayso.
Okay.
Waa ku jeclahay, deg abaayo.
Okay abaayo.
Daahir raalli ahow 100%. Haddaa Lakis la hadlaysa.
Maxay tiri gabadhan? Maxay soo siyaadisay?
Waxaa soo siyaadiyey gabadhan ina meesha ka dejiyo idinka raalli ah.
Haye, ilmaheeduna?
Ilmaheeda dadkii dhalaa haysto, meeshii lagala xiriiraya iyo way og tahay ayadaba.
Baloogaa lay saare.
Hooyadeeyaa wax walba kuu raadinayso, waa og tahay Laki. Daarood iyo Xawaadlana meeshaa ma taagna.
Adi xanaan miya?
May tii ka weyneed waa Xanaan Caashaa la dhahaa.
Daahir Calasow, ma rabo walaashay ina meeshaan soo
Gabadhaasi si gobonimo bay u hadashay. I agree with her.
2 beri, 2 beri la qabtay, iska deg. 2 beri, 2 beri.
Okay, labada beri haddaa qabanaysin Laki, ceeb waaye reerkaa ilmaha
2 maalmood haddii ilmahaagaa ku weyso, ii soo laaba aniga. Hadalka jooji.
Haye bas, khalaas.
Waa hooyo wey.
Khalaas.
Gabdhaha yaa la abuusi.
Intay naga maqneed inaa wax u qabatay ahayd, maadaama halkaa imaata annagaa wax u qabanayna.
2 beri haddii ninka Majeerteen oo ilmaha uu kugu tusi waaya xaqa hooyanimada aad leedahay oo ah inaa ilmaha markaa rabta adiga ku booqan karto, asaga oo booqan karo, la hadli kartid, kula joogi karaan, haddii xaqaas aa ka weyso, soo laabo. Hadalka gabdhaha lama abuusi karo meeshaan, abuse ma jiro.
Laki abuse ma taagna. Gabadhan familkeeda iyo dad walba way ogyihiin. Anigaa la dhashtay, walaashaad ka yaraan ahay, weligay life ma soo qabsanin.
Iska bax, iska bax adeer macaan, shaxshax, iska bax adeer, iska bax.
Soo deg adigane.
Iska bax Laki. Adi 2 beri isoo haddii waxaa lagu dhimay waay.